Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkana ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Puntland oo ka jawaabtay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Hay'adda SoDMA ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo tababar usoo xidhay ciidamo ka tirsan maamulkiisa, uguna baaqay inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Iyo wasiirka maaliyadda Somaliland oo golaha wakiilada ka horjeediyay warbixin la xidhiidha oo diris miisaaniyaedka Somaliland ee 2025. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, wuxuuna khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Somaliland guud ahaantoodba. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeerkan uu ku tegay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ku sheegay inuu saraakiisha taliskaasi kaga dhageysanayo talooyinka iyo tallaabooyinka ay kaga qayb qaadanayaan isbeddel uu sheegay inuu la doonayo booliiska Somaliland.
Fursad fiican bay ii tahay inaynu maanta wakhti ku wada qaadanno taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska in ka badan 40 sannadood. Waxaan ku koray kuna barbaaray laynka bilayska ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaan u socday inaan xogogaal u noqdo duruufaha iyo xaaladaha ciidanka ee wax ka qabashada u baahan, iyo inaan dhegaysto talooyinkiinna iyo tilmaamaha aad ku darsanaysaan geediga isbeddelka iyo dib u habaynta ciidanka qaranka. Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay'adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisa sharciga oo ah udub dhexaadka dowladnimada. Waxaa jirta horaa caan ah oo odhanaysa boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaana rajaynayaa in dhaqankaasi uu ka mid noqdo dhaqanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku bogaadinayaa nafurka aada u hagar baxdaan ilaalinta amniga dadkiina. Waxaan ogahay in maalin kasta ay idinka hor yimaadaan caqabado carinaya awooddiinna iyo haladaygiinna. Waxaase maxad Ilaahay ah inaad badankooda kaga gudubtaan dulqaad iyo sabir. Si miqyaaskaas fiican aynu u sii xoojinno, isla markaana aynu u sii u wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeya bulshada Iyo bilaysku waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo. Xukuumaddu waxay fulin doontaa ballantii aanu ku qaadnay inaanu wax ka beddelno noloshiina, isla markaana aanu horumarino aqoontiinna iyo qalabkiinaba si loo kobciyo cududiinna, awooddiinna fulinta sharciga iyo aqoontiinna dabagalka iyo dambibaadhista casriga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo halkaan maanta ku soo maray habka wax lagu baadhayo oo casri ah. Laamaha xog raadinta iyo xuuraanka ayaynu horumarin doonaa si aad u heshaan xog saxa howlgeli kartaan, isla markaana aynu dhicin qaladaad amni khatar ku ah ama ku xadgudub xuquuqda muwaadinka. Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinnuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaanu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqaysan kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiina gudanaysaan sida sharciga ah. Intaasoo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaadhi kara ciidanka. Waxaanu aaminsannahay in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waajibkiina u gudataan sida ugu sarraysa ee ka turjumaysa shaqadiinna, sida ugu dabacsan ee aad qarankiinna uga adeegi kartaan, sida ugu xilkasnimada badan ee aad nafurka badan inaad shacbigiinna ugu sheegtaan oo ugu adeegtaan. Maanta hooyada suuqa ka ganacsanaysa waxay isku hallaynaysaa waa booliska. Ilmaha iskuulka ku kallahaya wuxuu isku hallaynayaa waa booliska. Shaqaalaha dowladda u shaqaynaya waxay isku hallaynayaa waa ciidanka booliska. Qofka la dulmay, ka laga duudsiyey xaqiisa, cidda isku hallaynaysaa Ilaahay kasako waa booliska. Sidaa awgeed, filashada intaa le'eg waxaan filayaa in si mug leh uga soo bixi doono ciidanka boolisku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeelay mas-uuliyiinta hay'adda SODMA ee dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yaray hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in Puntland ay geyn doonto raashin mucaawino ah oo loogu talagalay dadka ka soo qaxay dhulka ay howlgalladu ka socdaan ee Puntland. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Puntland uu yahay mid meel ka dhaca, waxaana ay tilmaameen in macaawino aan soo marin wasaaradda gargaarka aysan ka soo degi karin xuduudaha Puntland, badda iyo sidoo kale hawada Puntland.
Waan uga jawaabayno arrin fal guracan oo mataqaan ka soo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta masiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qeybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday SODMA, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada.
Arrintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arrintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tillaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland, mataqaan, xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan.
Hore waxaynu u ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan, wax dhex marayaan, hay-ad dastuuriyaa jira oo shaqooyinka laysu mariyo. Dowladda federaalku waxay ahayd hadday Puntland gargaar usoo dirayso, Soomaali baa leeyahay, waa laysku leeyahay, waana xoolihii dadka Soomaaliyeed loogu deeqay oo wax iyagu cashuur ay ururiyeen kusoo gadeen maaha, ama ay meel kale ka keeneen ama iyaga gaar loo siiyey. Waxay ahayd inay wasaaradda la soo xidhiidhaan, maaragtay, wasaaradda ay soo mariyaan. Wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda u xilsaaran, meeshii baahi ka jirto iyadaa geyn lahayd. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay dhammaan shaqooyinkii dawliga ahaa oo dastuurku ka mid yahay oo xidhiidhkii dawligu ka mid yahay ay ugu tunteen, inay xitaa gargaarkii bini'aadnimo siyaasadeeyeen, inay yani gargaarkaasi uu yahay wax la xaday inuu yahay. Horaa loo cadayma looga hayaa in suuqa lagu kala iibsaday, kana kuwii suuqa lagu kala iibsan jiray uu ka mid yahay. Raashinkii oo aan dekeda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo saaq bacaad laga raranayo, in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa, dhulkaa la marinayaa, yani waxay ku tusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay-adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen. Dowladihii soo dhiibayna waxaan ogeysiin doonaa in arrintaa in la xaday, mar dambana aan maaragtay waraaqa Puntland baa wax la gaadhsiiyey ku qoran tahay hay-adaha aanay ku noqon doonin. Waan uga tacsiyaynaynaa maamul xumadaas iyo boobka dadka Soomaaliyeed dowladdoodii ay xukunka u dhiibteen inay sidaa u dhaqmayso. Waa nidaamkii hore uga jiro, nidaamka dawliga oo dhan lagu tuntay ay qayb ka tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa tababar usoo xidhay ciidamo ka tirsan maamulkiisa, isagoona ugu baaqay in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan xoreynta dalka.
Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii. Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu, sidii saraakiishii wasiiradu u sheegeen, waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badanay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xuroo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraha tihiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydiin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin.
Qofaan Allihii abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa. Allihii abuurtay inaad ku xirraatiinaa laydinka rabaa. In la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna, guul lama gaaraayo. Mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa boqolkii boqolka run sheegow haaya, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waay. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Soohino nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada. Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaatayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada, salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiinna inaad ka bilowdiinaa la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas'uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso. Qof kasta ee loo dhiiba iridna mas'uuliyaddaa saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad sabartiin, waxaa laydinka rabaa inaad idinku isdhowrtiin, waxaa laydinka rabaa amarka saraakiisha iyo mas'uuliyiinta idin hogaamaysa inaad qaadatiin. Ballantaynu waa inaan dalka inta dhiman cadowga ka xurayno, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dufcadii shanaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle sidaas ayuu noogu xiran yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa odoris miisaaniyadeedka Somaliland warbixin la xidhiidha ka horjeediyey mudanayaasha aqalka wakiilada, isagoona ka codsaday inay deg deg u ansixiyaan maadaama ay taagan yihiin bixintii mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Xasan Aadan ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ka horjeediyey warbixin la xidhiidha odoris miisaaniyadeedka Somaliland ee 2025, wuxuuna mudanayaasha aqalkani ka codsaday inay u ansixiyaan miisaaniyadda maadaama ay taagan yihiin bixintii mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaana la doonayo in xukuumaddani bixiso ka hor 25-ka bisha Janawari aynu ku guda jirno 2025.
Miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2025 waxa ay wadarteedu tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 kun iyo 8.88, oo ah 66% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose waa 570 bilyan 297 milyan 669,257 shilin, oo ah 15%. Miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya sida Baanka Dhexe iyo hay'adaha kale ee dowliga ah waxay dhan tahay 273 bilyan 635 milyan 516,978 Somaliland shilin, oo ah 7%. Miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika waxay dhan tahay 474 bilyan 599 milyan 841,240 shilin Somaliland, oo noqonaysa 12%. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranku waa 3 trilyan 894 bilyan 462 milyan 279,363 shilin. Sidaa ayay ku tahay wadarta guud ee miisaaniyadda qaranku intaa. Siyaasadda miisaaniyadda, iyadoo laga duulayo sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada iyo horumarka, ayaa guddida dejinta siyaasadda miisaaniyadda oo la tashatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda waxay qorsheeyeen mudnaanaha siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2025, kuwaas oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, National Development Plan 3. Wadaagayaasha mudnaanta miisaaniyadda 2025 la siiyey waa kuwan hoos ku xusan: maamulka iyo amniga, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka, deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, Tamarta. Sidoo kale, maadaama saamiga cashuuraha ka yihiin wax soo saarka guud ee gudaha GDP uu hadda yahay 10%, maadaama miisaaniyaddu dhinaanshaha ku jirtay 3dii sano ee u dambeeyey, budget deficit, maadaama waddanku duruufo adag oo dhaqaale soo mareen, si kor loogu qaado dakhliga loogana soo kabto duruufaha dhaqaale, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxa u qorshaysan: 1, kobcinta dakhliga gudaha. Waxaanu xoojinaynaa hay-adaha dakhliga soo xareeya. Waxaanu raadin doonaa ilo dakhli oo cusub iyo inaanu sal ballaadhino dakhliga cashuuraha beriga. 2, xakamaynta kharashyada. Hubinta in kharashyada loo isticmaalo si waafaqsan shuruucda maaliyadeed iyo mudnaanaha qaranka. 3, maamul wanaagga, ku dhaqanka xeerarka, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada maaliyadeed si looga hortago musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, loona horumariyo daahfurnaanta. 4, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgelinta mashaariic waaweyn sida waddooyinka, biyogelin iyo tamarta. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay halkan ka ballan qaadaysaa inay kor u qaadi doonto heerka wada shaqayneed ee guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda, iyo sidoo kale guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka, inaanu si dhow ula shaqayno. Inaanu si buuxda u dabaqi doono shuruucda maamulka maaliyadeed iyo dhaqaale ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeerka dakhliga guud, xeerka kastamada, xeerka hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeerka qandaraasyada qaranka. Inaanu kor u qaadi doono daahfurnaanta iyo isxisaabtanka guud, transparency and accountability. Inaanu odoroska miisaaniyeed ee sanadlaha ah aanu golaha wakiilada ugu soo gudbin doono waqtiga xeerku uu jideeyey. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, waxaan si sharaf iyo karaame leh ku jirto idinka codsanayaa inaad ansixisaan miisaaniyadda sanadka 2025, maadaama dib u dhac badan ku jiro oo ina laga sugayo bixinta mushaharooyinkii ciidamada, shaqaalaha, golayaasha iyo kharashaadkii kala duwanaa ee hay'adaha dowladda, kuwaas oo ay tahay inaanu bixinno 25-ka bisha January ee 2025-ka sida uu sharcigu sheegayo. Waxaan rajaynayaa inaad codsiga naga aqbashaan oo idinkoo waajibaadkiina gudanaya aad ansixisaan miisaaniyadda si howlihii qaranka oo hadda kharash la'aan u wada taagan inoogu bilaabmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkani Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay Boosaaso ku qabteen qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee ku nool gobolka Bari ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen dallad ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Daryeel, taas oo ka shaqayn doonta danahooda. Dadkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda caafimaadka in dalladda lala shaqeeyo, waxaana ay tilmaameen in dhammaan deegaanada Puntland ay ku leeyihiin xarumo kala duwan, taas oo ka shaqayn doonta baahiyaha dadka la nool xanuunkaasi.
Waxaan ku bahownay dalladda dadka xanuunka nool nool ee HIV-ga. Waxay ku bahoobeen dalladda Daryeel Network Puntland aan ku bahownay, annagoo ka hoos baxnay NGO-yadii ee u midoobay dalladooda in ay midaystaan Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Waayo Gaalkacyo guddoomiyaa noo jooga, Garowe guddoomiyaa noo jooga, Qarre guddoomiyaa noo jooga, Garowe, Boosaaso guddoomiyaa noo jooga. Dhammaan tood waa dad, waxaan nahay dad isku xiran ee ku bahoobay dalladda Daryeel Network Puntland. Waxaan codsanaynaa mar labaad madaxweynaha, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha deeqaha bixiya dhammaantood. Waxaan u gudbinnay inaannu midownay, lahaanshaha yeelannay, aan nahay NGO-da Daryeel Network Puntland.
Dalladan waxaa ku bahoobay oo muddada noocaasa ku soo shaqaynayay dadka la nool cudurka HIV, kuwa gabada iyo kuwa Isa soo caansaaray oo maanta halkan fadhiya. Markaa si xushmad leh, tixgelin leh, waxaan u codsanaynaa in dalladda Daryeel Network ay shaqayso, maadaama ay dadka cudurka la nool ay dawadooda si bilaasha dowladda Puntland uga helaan. Muhiimadduna waa dawada. Wixii daryeel ah oo deeqaha hay-aduhu bixiyaan, NGO-yadii contractigu ka dhammaaday, waxaa la rabaa inay dalladan ay la shaqeeyaan oo xorriyatul qowlkooda ay doonayaan. Ma rabaan inay ku dayacmaan Puntland ayadoo system dawliya iyo kala damayn ka jiro. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dalladaasi ka shaqeyso Puntland oo dhan, ayna tahay dallad isku filan, laakiin daryeel dhaqaale haysan, xafiis yar leh. Haddaan rabta in xafiis loo qalabeeyo, loo kireeyo sida xafiisyada hay-aduhu ay ku deeqaan. Waxaana ku bahoobay Daryeel Network dadka la nool cudurka HIV AIDS Puntland, waxayna hoos tagtaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu German ka yahay hay-adda commissionka la dhaho Commission Bag baa HIV Puntland u qaabilsan, ayada ayay hoos tagtaa. Si gaara ha loo eego, cod dheer iyo cod dhowba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanidi gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigeentaynu sugan doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.